Waqtigoona haya awgiis, ninkii Trump ahaa waxaa laga xiray Facebook, waxaa laga xiray Twitter, waxaa laga xiray meel kasta oo warbaahineed. Keliya inuu idaacadaha Maraykanka iyo TV-yada la hadlaa usoo hartay qaarkood oo weliba xaggooda raacsan. Waxaa la leeyahay hadda wuxuu samaysanayaa social media ama platform u gaar ah oo wax walba ay ku jiraan. Marka warbixinta adaa hayaa umalan.
Ninku ayaan u aamusnaa.
Aad iyo aad.
Arrin badan way ku furnaayeen, laakiin waxaa la leeyahay wuxuu la yimid dabcan curin cusub oo ah meel aan la iska lahayn oo qof kastaba doona sheegi kara.
Aad iyo aad. Waxyaabaha lagu xusuus aadka loo hadalhayo oo social media weliba si gaara Maraykanka la isla dhex maraya waxaa ka mid ah la yidhi inuu yidhi social mediahan waxaa lagaga hadli doonaa oon runta, sida kuwan waxay social mediahan kale ay ama ababkan kale ay sheegaan waa wax walba isku dhex jiru leeyahay, been iyo propaganda iyo balaayo bas.
Iyo waxaan jirin ba.
Aad iyo aad.
Sida sheegtaba, magaca ayaaba runtii ka turjumaya dabcan Truth Social ama runta bulshada ay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaana la leeyahay Trump wuxuu la kulmay cadibaad iyo canaad badan buu la kulmay, kadib uu dib isugu laabtay.
Aad iyo aad.
Bal horta aan yara soo koobno xogtan waqtiga aad noo hay.
Aad iyo aad.
Barta bulsho ee Donald Trump ee lagu magacaabo Truth Social ayaa hawada la soo geliyey iyada oo uu xadidayo dabcan App Store-ka Maraykanka. Barta bulsho waxay meelo badan uga eg tahay Twitter, sida ay sheegeen dadka ka faallooda. Mudane Trump ayaa horey looga mamnuucay inuu isticmaalo Twitterka, Facebook iyo YouTube sanadkii hore. Dadka doonaya inay iska diiwaangeliyaan bartan cusub ayaa loo sheegay: "Dalab badan oo soo dhacay aawadii waxaan ku gelinay liiska dadkana sugaya." Sidaas waxaa sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Toddobaadkii lasoo dhaafay, wiilka uu dhalay Trump ayaa baraha bulshada ku faafiyey sawir uu ka qaaday bogga dabcan Truth ee aabihii leeyahay. Barta bulsho ee Truth ayaa isku qeexday masrax weyn kaas oo dhiirigeliya wadahadal furan, xor ah oo weliba caalami ah oo aan lahayn cunsuriyad ku qotonta diimo iyo fikir siyaasadeed. Mudane Trump ayaa doonaya inuu ugu ololeeyo Truth xorriyadda hadalka iyo inuu ugu xoroobo faafreefka ee dabcan Twitterka iyo Facebooka. Barta Truth waa in ay sidoo kale ahaato mid iska caabin karta kooxaha wax jabsada ee internetka. Ninkuu u hadlay waa nagii hordhaciga ku sheegno, dabcan waa platform Trump uu leeyahay xorriyadda fikirka iyo aarahdaba lagu faafreebi doono ma ahan.
Aad iyo aad.
Waxaad og tahay dhowr qoraallo uu Twitterka ku daawacay baa laga saaray oo loo arkay inay cunsuriyad
iyo kicin iyo
kicinayaan. Hadda dabcan wuxuu leeyahay meeshaan faafreeb ma lahano, wax kasta lagu soo qoraya.
Aad iyo aad, Cabdiruusow, waxyaabaha ninkan uu aadka la leeyahay waa usii kicinaya waxaa ka mid a doorashadii 2020-kii November ka dhacda Maraykan ee la ogaa. Almost dad ka badan ama kor u dhaafay 70 milyan oo qof baa dooratay ninkan. Ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay in doorashada laga xoogay ama laga shubtay oo isagu uu wadanka madaxweyne ka yahay. Waxaa taas beddelkeed laleeyahay shacabkii doortay baaba hadda si laba jibaarmay. Biden, madaxweynaha hadda ka arrimiyey Maraykanka, siyaasadiisii saanay madaxa isula gashaa la dhahay. Sicir barar baa wadankii ka dhacay. Dad badan baa waxay leeyihiin ninkan inaan dooranno ma ahayn. Marka waxaa la leeyahay Trump haddii hadda baaritaano ayaa ku socda, kiisas baa ku furan, maxkamad buu kiisas kala jira. Maalin dhaweyta gurigiisa sanaadiiq warqado iyo dokumentiyo kala duwan ay ku jiraan baa laga helay gurigiisa, oo haddii iyaga laftigoodu aan loo baahnayn baa layidhi in la qaato guriga la geeyo. Warqadahaasi kuwa jeexjeexan iyo kuwa aan jeexjeexnayn bay isugu jiraan. Sidoo kale waxaa layidhi musqushiisa gaarka ah ee sida goonida uu isticmaali jiray waxaa intay xirantay baa loogu yeedhay fuundi ama qof hagaajiya. Marka waxaa dhacday baa layidhi markii la baaray in lagu arkay warqado intii la googooyey lagu dhex riday meesha. Marka eedeymo badan baa dul hoganaya madaxweynihii hore Maraykanka, laakiin waxaa la yidhi 99% haddii Trump uu maxkamadaas soo dhaafo oo maxkamadaasi ay kiisaskaas baabi'iso, madaxweynaha xigay Maraykanka waxaa la isku raacsan yahay in Trump uu soo laabanayo. Marka waa marka haddana loo eego cadaadiska ku imaanaya Biden. Waxaa la yidhi Biden dad ka badan 2 milyan oo aan qaxooti kusoo gelin wadanka oo dabcan derbiga kasoo booday Maraykanka oo si dhuumaaleysi ah kusoo galay baa gudaha wadanka soo galaa la yidhi. Sicir barar baa dhacay. Ilaa iyo hadda isagoo haysta labadii gobol, labadii aqal ee aqalka sanadka iyo aqalkii hoose Kongareeska, iyagoo dimuqraadiyiintii ay ka yihiin waxaa loogu yeedha aqlabiyad, Bay haddana ilaa hadda uusan hal sharci meel marin baa layidhi oo ay iyagii laftigooda ku adkeynaya. Shuruuc hadda sanadka hor taalla waxaa la tilmaamay iskaba dhaaf inuu Republicaankii iyo nimankii kale xisbigii kale kasoo horjeeda uu codad ka hele, 10 qof ilaa iyo 11 qof oo dimuqraadiyiin ah baa waxay ku biireen Republicaanki oo ay kasoo horjeesteen. Marka waxaa inta badan la tilmaamayaa, waxaa la yidhi social median hadduu hadda samaystay, wuxuu doonana uu soo dhigi karaa. Waa platform isaga u gaara. Ciddii isaga taageersaneed hadduu 70-ka milyan ee Maraykanku ay u subscribe gareeyaan, te waaba haystaaba shacab ku filan. Ugu yaraan dad kale oo raaco oo la dhacsan siyaasadiisana lama weynayo.
Horta ha way buuxaan. Waxyaaba cajiib kale waxaa ka mid ah horta Trump masraxa hadda aad baa looga tabay, waa loo xiisay, waa la oran karayaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo laakiin maogow siyaasadda hadda Maraykanka diinta iyo qolyihii hore ee Trump ee Republicankaba farqi baa u dhexeeya. Dimuqraadiyiintu siyaasadooda cool aaday u degan tahay. Waxyaabaha la amaanay waxaa ka mid ah dabcan political stability la hubaa jira. Hadda siyaasadda arrimaha gudaha waddanka aaday u degan tahay, inkastoo marka laga hadlayo foreign policy guud.
Labada xisbi baaba laba kala nidaam iyo laba kala shuruuc u kala degsan tahay. Waxaa la ogyahay dimuqraadiyiintu dee waxay ku doodayaan inay dimuqraadi yihiin, laakiin haddana markii dhinaca kale loo fiiriyo, waxaaba la leeyahay haddaad sii fiirsato tallaabooyinka ay Republicanka ay qaadayaan iyo dimuqraadiyiintu, dimuqraadiyiinta caalamka kaga darana la leeyahay saameynta ay ku yeelanayso hadday doonayso in wadan la afgembiyo, hadday in wadan dagaal lagu qaado, sababtoo ah Republicanku waxay kuu qaban way ku sheegayaan bale hadday rabaan inay ku dilaan waa ku dilinay kuleeyihiin, waad sii cararaysaa. Marka waa dimuqraadiyiintu tusaalaha ugu fudud ee lagu qeexi karo waxaa la yidhi waa libaax aamusan. Marka libaax aamusan dee goor ku soo gala ma garanaysa, isagoo ku ag taagan la arkaysaa.
Marka kan ciyayana dee goorraa ka baxay.
Dee Hadduu libaax adoo xagga jooga uu soo ciyo, kol aad meel ku gabato waxunbaad samayn kartaa, sooma? Marka sidoo kale hadda waxaaba la leeyahay Biden waxyaabaha sidoo kale uu culayska kusii dareemaya waxaa ka mid a gobolladii uu isagu haystay baaba soo kacay. Oo waxaa isbedelay inta badan waxay ku kala duwan yihiin nidaamka canshuur qaadista. Republicanku dadka way simaan, ama maalqabeen haw ama faqiir haw, si gaara weliba dadka lacagta yar baaba. Waxaa la yidhi kambaniyaasha ugu waaweyn Maraykanka 4-tii sano uu joogay Biden lacagba lagama qaadan canshuur. Qofkii $30,000 bishii sameynaya ama sanadkii sameynaya baa canshuurta ugu badan bixinaya wadanka markii uu Republicanku ay isticmaalayaan. Hadda waxyaabaha ninkan lagu haysto kambaniyaashii ugu badnaa hadda waxaa la yidhi Netflix, Amazon, shirkadihii ku shaqeynaya online-ka baa lacagtii ugu badnayd labadii sana COVID-19 uu jiray ama COVID-19 uu jiray soo xareeyay, wayna yartahay waa percentage-ka canshuurta ay bixiyeen. Sababta ugu badan ee ay saas u noqonaysa waxaa weeye Republicanku mar kasta canshuur dhaaf buu u sameeyaa kambaniyaasha waaweyn ee wadanka, halka dimuqraadiyiintu ay sameeyaan inay canshuur badan saaraan kambaniyaasha waaweyn, dadka masaakiinta ana ay u furaan in, maxaan ku idhahdaa, canshuur dhaafna loo sameeyo, meelo lacaga lagu taageero la siiyo, xarumaha caafimaadka la maalgeliyo, waxbarashada sidoo kale laga taageero. Marka marar qaarkoodna hadday nimanka kambaniyaasha ugu waaweyn Maraykanka ay kaa hor imaadaan, laftigaagu caga badan kuma taagnaanaysaa la leeyahay, iyuu ku saameynaya. Marka social mediahan anagu waa iska diiwaangelin doonaa markuu soo baxo, sababtoo ah Facebook orod baana hadda anigu.
Dhib ma lahan.
Ya platform cusub horta waa raadinaya, waxaas laasee u samaysaa hadduu Trump ii sameeyey kiisaa ku biiraya.
Waan ogahay oo dabcan meelo badan baa ka simantay.
Ya me Trump waxaa weeye Trump ninkaasi inkastoo dee annaga qaxooti iyo waxbaa laga sheekeeyaa arrinta immigrationka uu ku xun yahay, haddana oo no entry uu yiri oo dad garoonka xitaa laga shalay waxaan isla fadhinay yar aan saaxiib nahayo 2017-kii Jomo Kenyatta laga soo celiyey isagoo fiisihiisi wixiisi wad. Marka sheekaa la keenay, marka wuxuu yidhi hanagu soo celin ninkaas haddaan rajadaanahay. Marka waa la arki doonaa bal social mediahan Trump meesha ku dambeyso.
Waayahay, maga waqtiga aad u dhamaaday, qolyihii kalena dabcan aad bay nagu gacan haatinayaan.